Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan kasoo daahay. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaa in la wadaagi doonaa. Soo dhawaada, videogana share garee, la wadaaga asxaabteena meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa inii wada jeedaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan oo mar walba isugayay warar tayxanaa oo joogto ah oo wararkii ugu dambeeyey ah inaan idinkaga dabageeyo. Soo dhawaada. Loolan siyaasadeed ayaa socda, loolan siyaasadeed ayaa socda. Baarlamaankii waa kala go'ayaa. Qaar waxay ku biirayaan nabadii nolol, qaarna waxay ku biirayaan mucaaradka. Nin walba dantiisa ayuu cararaya. Wararkii soo gaaray waxay sheegayaan in magaalada Beledweyne banaanbaxyo nabadii nool lagu taageerayey inuu hor istaagay madaxweynaha Hirshabeelle, oo isagana qadka taleefonka ay kula hadleen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Warbixin ayaan kaga hayaa. Videoga share garee, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siyaasaddu mar hadday ishaysato, dagaalka uu socdo, dhinacan raacna, dhinacan raacna, dagaalaa socda, waa in la kala baxo. Bad iyo biyaa loo kala baxaya. Maa markaa marka wax laisku qari jira, maa markaa marka rurta laisku sheegi jiro waay. Markii la dhihi jira kan waa tuug, kana waa fiican yahay waay. Markaa waxba ma la isku qarinayo. Markaan baashi bannaankay taalla, Soomaali waxaa la rabaa inay cagta lugta saarto. Barorkeyga dhegeyso, waa la kala baxaya. Marka videoga share gareeya, kooranka buuxiya hadduu Ilaah yidhi. Xaaladdu waa akiranta, xaaladku waa akiran tahay. Guddoomiyaha wararkuu soo sheegayo way akiran tahay. Awal xisbiyadu waxay ahaayeen madaxweynaha oo gobolka Banaadir degan, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Deni iyo Axmedoobe oo banaanka taagan, oo midna daaqadda kasii dhacayo, midna oo qabiil iyo qurun iyo raadinayo iyo Imaaraadkan ay dabadda ka wadato. Laakiin hadda waxay nimankii mucaaradkii gacanta ku dhigeen guddoomiyaha aqalka sare. Xaaladdu ma sahlan, xaaladdu ma sahlan. Marka soo dhaweeya, videoga share garee, la wadaaga asxaabtiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin wada jeedaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, kuwii hore iyo kuwa haddaba meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa guddoomiyihii maskiinkii maskiin caawiyad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, videoga share garee, kooramka buuxiye. Guddoomiyaha haddaad aragto xoguu keenaya. Guddoomiyaha meyna ka maqan? Guddoomiyaha leefka intuu ka maqan yahay xoguu ku maqan yahay. Xog aruursi, xog aruursi. Bal halkaan raadi, bal halkaan raadi, bal halkaan. Wafuudaa noo shaqaynaysa, wafuud Galmuduga noo joogtaa, Koonfur Galbeeda noo joogtaa. Barurkeyga madaxweynihii Lafta Gareen wuxuu joogaa, maxaa la dhahay, Xudur oo 7 sano Al-Shabaab go'doon u ahayd. Caaw halkaasi ku hoyanaya madaxweynaha Lafta Gareen. Xudur ayuu haddadan ku sugan yahay. Aan kula hadlay caaw maraan qadka taleefonka kula hadlayay, qof goobjoogaha Xudur jooga wuxuu caddeeyey in madaxweynaha Lafta Gareen uu halkaasi joogo 7 sano ay degmadaasi go'doonsaneen. Wuxuu ballan qaaday in dadka cunaqabateynta laga qaadi doono, waddooyinka la furi doono. Ciidamo badan ayuu dalbay, ciidanka xoogga dalka Soomaliya la hadlay. Soo dhawaada. Adeer, waxaa waye guddoomiyaha mar hadduu idinka maqan yahay sidaas, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo Al-Shabaab sii ciirsanaya weli. Barurkayga dhegeyso. Balcad oo deegaanada usii dhawaa ciidamada ay kusii saqayaan oo Al-Shabaabkii weerarka Balcad kusoo qaadayay xalay ay ku fashilmeen. Guddoomiyaha wuxuu ku maqan yahay warbixinuu ku maqan yahay, mees ka maqan warbixina arurinaya hadduu Ilaahay. Soo dhawaada, videoga share garee, kooramka nu buuxiye. Markaad soo gasho, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaad soo gasho, videoga hore ka share garee. Haddaad YouTube ku cusub tahay, subscribe saar. Dad badan maanta markaa live ka baxay, "Guddoomiye, noo soo dir." Marka hore dhan way daawanayeen. War hadda saar. Guddoomiye hadduu mar uu diyaaradda galo, waa duulaya, waa dhaqaaqaya. Suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waa furan yahay, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waa furan yahay. Gameka ugu horeeyana wuxuu furmi doonaa Ingiriiska 17-da bisha, 17-da next week miya, sidaan warar ku maqlay. Arsenal iyo Man City ayaa lagu furaya, Arsenal iyo Man City ayaa lagu furayaa. Waxa taageerayaal ma gelayaan, ciyaartooyda besaa dheelaysa. Waa la tijaabinaya, waa lasii tijaabinaya. Dalka Ingiriiska 15-ka wixii ka bilowma albaabadaa laga wada furaya. Waxaa la yidhi gloves iyo afka xiro, ninkii lagu arko booliisku waa qabanaya, waa la ganaxaya. 15-ka dadka ooda laga soo qaadaya, dukaanada dhan, timajarayaasha, wax dhan kulli waa la furaya. Tintii aan ugu baxday, garkii aan ugu baxay, meel lagu jaro ma jirto. Wararkayga ciyaartooydii kulankii ugu horreeyay Ingiriiska waxaa furaya Arsenal iyo Man City, sida lagu wado maalmaha soo socda. Marka guddoomiyaha meena ka maqna, xog urursi ku maqan yahay, xog urursi. Marka soo dhawaada, videoga share garee. Marka nimankii mucaaradka ahaa ee xalay shiriyo dhahaya madaxweyne Daarood, inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji. Waa xildhibaan, waa senator, waa nin weyn. Barurka Ingiriis waa nin weyn, waa Daarood laftigiisa. Barurka Ingiriis laftigiisa waa Daarood. Barurka Ingiriis waxaa dhegeysanaya kuwa Hawiye, kuwa Digil Mirif waa dhegeysanaya. Markaas wuxuu leeyay madaxweynihii Daaroodka ayaan ka hadlanaa, shir jaraa'id hadda qaarowna, madaxweynihii Daaroodka. Ceb ilaahay nii dil, laa ilaaha illa. Nimankaasaa xildhibaano noo ah, nimankaasaa xildhibaano noo ah. Nimankan adeer baarlamaanka Soomaaliya shaqo badan agtaal. Maanta waxaa hortegay baarlamaanka Soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha, isagoo ka hadlaya xisbiyada asxaabta dalka, xisbiyada asxaabta dalka, shuruudaha looga baahan yahay, shuruudaha qabanaya, waxa laga rabo, shahaadada marka la siiyo, waxaas ayuu maanta ka jeediyey baarlamaanka Soomaaliya. Weli farona fara kama qodno, weli farona waa la iskala degaya. 8-da, muxuu aha, 8-da February waa la iskala degaya, daaqadaa la iskala degaya. Dowladda waa sii shaqaynaysaa, ilan weli shaqadii aa socota. Waa labadii sano, waa labadii sano waay rugeedhays, labadii sano waay. Ilaan wax diyaarsan ma leh, dowladda waqtigaa ku yar. Nimankii mucaaradkaas suuqay taagiyiin, yaan gadan karnaa? War kan yaa waay raadi, Habargidir miyaa soo qabo, kan yaa waay Abgaal miyaa soo qabo, kan Xawaadle miyaa soo qabo. Hadda waxay dhex degan yihiin madaxweyne Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen, sorry, Waare, Waare, Waare ayay ag degan yihiin. Waare, madaxweyne Waare ayay caawa ku dhegan yihiin. Banaanbaxyadii saakay madaxweyne Waara hor istaagay. Shacabkii Beledweyne oo si u jecel yihiin Farmaajo aad aragteen, oo wax badan uu u qabtay, oo lacag badan siiyey. Hallo, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adar videoga share garee, la wadaaga asxaabtiin, la wadaaga asxaabtiin, la wadaaga. Kooramka buuxiye, kooramka buuxiye. Banaanbaxyadii Beledweyne, shacabkii Beledweyne ay soo wacay, waxay yidhahdeen: "Guddoomiye, banaanbaxyadeena waa la istaajiyey sidii madaxweyne Deni. Ciidamaan waddooyinka ku aragnay, dadaan waddooyinka ku aragnay." Waxyar ii dulqaata, waxyar, waxyar ii dulqaata. Way fahanteen oo maleynaa, way fahanteen oo maleynaa. Waxay dhaheen banaanbixii aan qaban lahayn oo ii sheeg maxaa la yidhahdaa oo halkaasaan uga hadli lahayn, waxaa dhacday, bal warkayga si fiican u dhegeyso, waxaa dhacday in ciidamo laamiyada lagu soo daadiyo. Annaga waxaa leeyahay banaanbaxyo oo meelo lagu jajabinayo oo meel lagu bullaqaysanayo maba jirto. Beledweyne eber waayo, dukaanadii waa xiran yihiin, meel walba waa xiran yihiin, meel la jabsanaya ma jirto. Markaan soo baxnana taliyihii booliiska Beledweyne wuxuu yidhi: "Maya, mala soo bixi karo, kii soo baxa badaa lagu rido." Maxaa dhacaliya? Annaga warqadda waa gudbisanay, taliska booliiskaan la hadal. Barurkayga dhegeyso. Annaga shucuurteenna muujinana, madaxweyne Farmaajoa taageersana, ma yaaliye amar madaxweynaha Waara ka soo baxay, ma yaaliye. Ja isla markaasaan warkii maqlay, waa raadiyey, waxaan la xiriiray guddoomiyaha Beledweyne. Waxaa yidhi: "Arrintaas ka waran?" Wuxuu yidhi: "Arrintaas annaga waa naga weynta, guddoomiye, annaku arrintaas waa naga weynta. Wallahi na been sheegin, adana nin been sheega maaha, arrintaas waa naga weyntuyo, arrin naga weyn waaye, madaxda sare oo maamulka ayaa wata." Madaxweyne Waare marka waa lala hadlay, waxaa la yidhi: "Ka hortag banaanbaxyadan Beledweyne, daadka haddii kale naqaaday, daadkaa naqaaday." Barurkayga dhegeyso, adi laftigaaga ma soo noqonayso. Marka waa inaad nagu soo biirtaa oo loolanka ku soo biirtaa. Laba ninaan haysanaa nimankaan haddaan Waaro firi, nimankan waxay la xiriireen Qoorqoor, sida la ii sheegay Qoorqoor ay la xiriireen, waxba waa kasoo jufuwayn. Mahad Salaad iyo waxaa ku maqan mogta, Mahad Salaad iyo Fiqi oo isagii dowladda ku biiray iyo dad badan halkaas ku maqan. Lafta Gareen Qoorqoor wuxuu yidhi: "Maye adeer, aniga ima soo gelin waxaas, hela imaanin, qashinka hela imaanin, magaaladan banaanbaxyo maahee. Haddii dadku ay soo wada baxaan aniga waa soo dhaweyna, amnigooda xaqiijinana, ma celin karo cidda ay rabaan idinka hadday inin banaan baxayan hataa ma celin karo." Okay, Koonfur Galbeed wuxuu yidhi: "Adeer, anigu dowladda meeshaan ka talisaba, meeshaana joogtidu waa Villa Soomaaliya." Waa ka soo tageen saaxiibkay madaxweynaha Waare. Waare maxaa moodiin ninki? War Waare aniga si fiican oo aqaan, waa iska diid badan yahay, waa adeerkay, waa xeef, waa xeef, waa xeef, meel kalea ka raadin. Waare Waa isbeddel badan yihin. Marka hadda markaan law aan Jowhar wacayna, dad kamida oo u shaqeeya waxaan weydiiyey arrimahaas maxay kala socdaan. Nin walba wuxuu ku leeyahy, nin anaa ma ogi. Oo ay xagee ka timid? Marka shacabka Beledweyne in la caburiyo maaha, waa inay shucuurtooda dhiibtaan. Bal warkayga dhegeyso, shucuurtooda waa inay dhiibtaan. Waxay ahaayeen Puntland ma aheenoo meel deegaanadooda oo dadku ay ka bannaan baxayaan oo dadku ay shucuurtooda muujinayaan. Cabdibilo maahee taangi kansali anagoo adar waa bannaan baxna shucuurteena, anagoo meelaan jijabeyna maye, madadan aan turiyeyna maye, halkaasaan Farmaajo Farmaajo ka dhahna yaa heli kara. Warkayga dhegeyso adeer, nimankii suuqay ku jiraan, nimankii suuqay ku jiraan, ilaa naf kale ma hayaan. Laakiin annaa faa'iidaa noogu jirta. Cid daartiin kaxaysta dhe. Dalkan doorashadii Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku dhawaaqay, welina dowladdu saas u soconay ilaa hal la keeno. Farmaajo waa joogaya, cid kursiga u imaan karta ama ku dhigi karta ma jirto. Been iyo wararkooda dhan, hanjabaad iyo baalka haddaan wax laga qaban iyo war adeer, dalkan maxaa ka bedeli kartiin? Bal cidda kaaga fataxun xabad hadday bilaabato, yaa way yaa ugu goodinay xabad, yaa wax u sheegaysaa, awood u sheegaysaa, balka yaa isku hadlaynaysaa? Waa in wax badan la isweydiiyo. Waxaan rabaa inaan inii sheego baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanka sharafta lahaa ee saaka inii soo daayay caddeeyey, wuxuu yidhi aniga hoosha noo taalla wax sahlan maa, sharciyo badanaa noo yaal, sharciyo badan in la ansixiyo waay, sharciyo doorashada ku jiraa ka mida, in la dhaqan geliyaa ka mida. Haddii la diido, marka nin walba yidhaahdo saan u sugano, aqalka sare waa diiday, berina guddoomiyihi kale baarlamaanka u yidhahdo waa diiday, noowadahay marka bal wada cidday dhibtaa la arko. Adeer, maanta taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin wuxuu u tegey safiirka Qaramada Midoobey u tegey, warqadu farta ka saaray. Wuxuu yidhi adeer, haddii gaalada ay ku farxi lahayd iyo hadday ka nixi lahayd, warqadan Farmaajaa soo qoray yidhi, oo wallahi warqadan Farmaajaa soo qoray qaado, oo wallahi na beenay sheegin. Aniga hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya dadku way igu xantaan, laakiin xogtooda dhan haya, ma fahamti? Dadku way igu xantaan, kama tirsani, laakiin xogtooda dhan haya, been maynii sheegin. Taliyaha NISA xalan uu tegey, warqaduu madaxweynaha ka wada u geeyey, wuxuu yidhi waa taa annaga haddaan nahay dowladda Soomaaliya oo dalkan aan mantalino oo mas-uul ka nahay, go'aankaas madaxweynaha qaatay. Marka gaalada u geeyo, gaalada intaa u geysin, fiifirisada akhristiyo ka soo saara, daartimbayaan ka soo saara, waxaa laga qabta iyo doorashaa la qabta. Maantana waxay rabtiinaa ininka inii taalla, laakiin go'aankan Farmaajo iskale oo wallahi aniga waxaan kuu sheegay waa xaqiiqo aan ogahay, waa xaqiiqo aniga aan ogahay, maa wax aan iska sameynayo oo beena maa. Marka videoga share garay, koranka buuxiye. Nimankii waxay gadgadanayaan ool Dani iyo Axmedoobe haysteen, hadda Waaray kusoo bilaabeen. Waare waa nin iska masaakiina, Waare waan ogaanay, odag waa oday iska masaakiino tabcaan, waa iska soo dafanayaan. Waxaan leeyahay marka adar qarkaa ka dhicin nimankan iyo isku marsan, qarkaa ka dhicin, wallahina been kuu sheegin. Yaan Waarow, yaan Waarow lagu qaadan. Adar nin raga iska dhig, xaaladda kale guuraa lagu jira. Shucuurta dadka Beledweyne ma celin karti, kuwa Beledweyne ma celin karti. Wallahi adaa ku tegay haddaad isku daydo inaa celiso, adaa ku tegay haddaa wallahi xilka lagaa qaadaya. Ilahin ku dhaartay, maalin lowdan kaa qaban, gudoomiyaha baarlamaanka ka qaban, madaxweynaha yiri isla shaqeeya. Markay dhegeyso, wallahi bilaa 24 saaca wallahi mooshin lagaa keena, adaa wallahi xaar ku fidhnaya xaaf. Haddaan kuu sheegaya, yaan meeshaan nimankan qalqal ku gelin ee dantaada ka raac. Wallahi banaanbaxyadii Beledweyne isagaa joojiyey. Anaa la hadlay, dadaa iga soo wacay, duqa Beledweyne aan la hadlay. Waxa banaanbaxa wadana waa duqii hore Beledweyne. Runta inii sheegay adeer, banaanbaxa waxa hogaaminayay waa duqii hore ee Beledweyne. Haddana ninkaan la hadlo ii caddeeyey baashaan inay ka weyn tahayna waa duq hadda magaalada ee jooga. Waare ayaa baashan ka dambeeya. Anagoo shaqadeen ma yirni, amaraa nala siiyey, banaanbaxyo ma imaan karaan la yiri. Anagoo sidaasaan waajibkan shaqadeena qabsan, laakiin ma ogaan karno waxa ka dambeeya. Micnaha marka waxay noqonaysaa, ay sheekadu noqonaysaa in taleefon lagula xiriir. Wararkayga dhegeyso. Waxaan rabaa marka in dadka i daawanaya inaa videoga share garaysiin, fadhiga laga kaco. Xaaladdu dalka ma sahlan. Xildhibaankaa sheega saaka, xaaladdu dalka ma sahlan. Haddaad mooddo inay sahlan tahay, orod Yurubtaada chicken iska cun. Wallahi ma sahlan. Maxaa yeelay maanta waa markii la kala baxayay ninka muslimka iyo ninka xaaraanka, waa markii la kala muslim iyo gaal loo kala.